Iyo qabiil waxa anu qabiil kama sheekeeyo. Anu culimaa baan ahay, dadkaan wasteexeeya, dadkaan wanaag siiya, laakiin anuu de ma caytamo, may qaato ama caytamo ma ihi, ma ogtahay? Mana dawarsoogiyo, ma ciyaaro. Laakiin inantan habeen baan tusaale siiyey, waxaan ku dhahay arrimahaaga waa noocaa, information baan siiyey. Qofka hadduu kuu nasteexeeyo oo macluumaad ku siiyo oo wanaag ku siiyana, oo qof kuu nasteexeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha dhibaata haysata. Nin gaalaba gabadhaa qabi jiray oo gaalaba qabi jiray, uu dhintay gaalkii. Caddaana buu ahaa, gaal cad ayaa qabi jiray, Allah yarxamu, uu dhintay. Markii ninkaa gaalkaa uu dhintay, ninka gaalka markuu dhintay, shaashaday garaaci madaraya. Ninkii gaalkaa markuu dhintay, gabadhii waxay jeclaatay nin kale oo ninka gaalka ay walaala yihiin bay jeclaatay. Dabeedna ninkii oo ay jeceshay, ninkana wuxuu ku biiray qoladan ka shaqeeya, ii sheega, waxyaalaha maandooriyaha ka shaqeeya ayuu ninkan ku biiray. Ninkiina way weyday. Dabeedna inantii maskaxdeedii way waalatay, way isku dhex yaacday, way xanuunsatay. Kadib nin daarooda oo hadda aanan rabin aan sheego oo social mediaha jooga ayay xiriir la samaysay. Ninkaa loogama horreyn, ninkaa aan sheegayo loogama horreyn. Waa yahay waaye. Anyhow, ilma adeerayaal, hadduu nin walaalkaaya oo culimo ah oo diinta yaqaana oo kugu dhaho arrimo sixir baa jira, waxaas waa sixir, waxaas waa nooca, you have to, waa inaad aqbasho. Waxaan kala sheekaysanayo. Marka ciddii su'aalo rabta ayaa rabaa inaan soo qabto oo su'aalo diiniya oo arrimo cilaaj ku saabsan oo run ah ka ah. Sidoo kale qofkii riyo ku riyooday oo rabay riyo waan soo qabanayaa.
Habeen walba markaan seexdo riyadaa laygu ceejinaa, ma fahanta?
Waayahay.
Markaan soo boodo, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, bismillah, saan u dhaha u dhaha u dhaha, marka dambe caadi noqonayaa, saan soo fadhiistaan oo caadiya.
Waayo, riyadaa lagu ciijinayaa, yacni markaad seexato ayaa adoo hurdo ayaa lagu ciijinaya, soo maha?
Waxbaa ii imaana, waa dareemaa waxa marka ii imaan, wuxuu mana sixi karo waxay yihiin. Caadi aan soo fadhiisana anoo caadiya, waa bisinkaan qabsanaa qabsanaa, waa sasaasaan usasaay usasaay, bisinka qabsado cabaar markaan joogo kadib aan caadi noqonaysan seexdo.
Dhibta ku haysata walaal waa xagga waalidka. Waalidka ka ducayso hadday nool yihiin.
Hooyadii aabay way dhinteen.
Hadday dhinteen sadaqadu baxso iyagaa. Dhibta ku haysata, dhibaatada ku haysata waa xagga waalidka. Hadday dhinteen habaar bay kaaga dhinteen, marka sadaqadu bixi iyaga.
Igama dhiman, igama dhiman hooyadii aabay laba
Maya, waa dhici kartaa, adiga iska dhaaf. Wax dhibta ku haysataa waa waalidka, waa waalidka. Waxaad xiriirisaa qof ay waalidka saaxiib ahaayeen, awowgaas yaqaanin, aabbahays yaqaanin. Dhibta ku haysataa waa xagga waalidka. Marka waad mahadsan tahay. Yaa kale su'aal kala qaba? Yaa kale su'aal kala?
Oo gaas waayaa la dhahay marka.
Xagaa ku xanuunaysa walaal? Xaggee maxaa dareemaysaa? Yani wax ii sheeg, su'aasha iga jawaab.
Xoogaa shafkaa wax ka dardareemaya oo xanuun ah marka oo iyo madaxay.
Waaye walaal, dhakhtarka kugu dhow booqo, Allah ku barakeeyo, dhakhtarka kugu dhow.
Riyoodaa sheekh, maxay ahayd? Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam anoo loo jooda ya.
Haye.
Mar waxaan turiyooday sheekh anoo xabaalta soo foqaya, markaan soo saaray haddana layliya nebi wey, nebigii weeyaan, maxaad u soo foqday ya?
Marka xabaal baad ku riyootaa, adoo xabaasha foq ayaad ku riyootaa?
Marna haa, anoo xabaashayda soo foqayo oo soo saaro dhabtad u haysto, waa nebigii layleeya, markaan sii daayana uu dhaqaaqay. Marna anoo isla fadhina, aniga isagoo isla fadhina.
Waaye, taas waxay la macno tahay qofka hadduu ku riyoodo, haddaad yani nebiga ku riyootay, wax fiican baa ku riyootay. Xaas miyaa tahay walaal?
Way soo noqnoqotaa riyadaasi, aad bay soo noqnoqotaa nebiga.
Xaas miyaa tahay?
Maya.
Wax fiican baa kuu soo socda insha Allah biidni illah. Laba ragcadood tuko, istikhaara tuko, waxta Ilaahayow hadduu khayr ii yahay Ilaahay waafaji, hadduu shar yahay Ilaahay dhaafi dhe. Wax fiican baa kuu soo socda insha Allah biidni illah. Hoos u deg insha Allah, maasanta walaal.
Sheekh wax Ayo.
Hoos u deg. Way.
Horta in badan baa xanuunsanahay, adiga muddo 3 sano ah. Waxaan qabaa cabsi badan in habeenkii 9 saac markii la gaaro la ceejinayo, calaashaan naqaska lagu dhejinayo. Waxaan qabaa walwal badan in markasta la leeyahay waad dhimanaysaa oo niyadda iga jirta. Hadda caawa kaleeto zaa'id waa xaaladeyda, caadi maaha. Marka alxamdulilah, waxyaabo badan wallaahi mar badanaana waxa i ceyrsaday nin dhowr jeer i ceyrsaday sida askari oo kaleete, laakiin shacabka ay ugu badnaa inta ay ceyrsatay niman caadi oo askariga hal mar aan arkay ceyrsanaayo.
Marka waa riyo soo maaha?
Aarya laygu ceyrsanaayo, marka dambe anoo qaylina aan soo boodayo.
Walaalaha ku barakeeyo.
Cabsida.
Deriskaaga wanaaji, deriskaaga wanaaji. Haddaad wax ku dhaanto wax sii, Hadalka xun ka daa. Deriskaaga dhibta ku haysta waa deriskaaga walaal, waa jiiraankaaga, waa jaarka. Nabigaa noo sheegay xaq bay isku leeyihiin. Marka carabkaaga, adinkaaga, gacantaada deriskaaga ku haysta, markaa deriskaaga ilaasho. Waa mahadsanta walaal, hoos u dig.
Cunto anoo cunayaan ku riyoodaa.
Waa cuntaabay hayse ku riyo toba cuntaa cuntee.
Ma aqaan, anoo jiifa baan cunayaa cuntadii. Maxa waa maxay waxa?
Garoob baa tahay?
May, waa lay qabaa.
Ninku muu kaa maqan yahay?
May, wiila joogaa.
Taarug salaad miyaa ninkaagu?
May.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Ee wuxuu ka shaqayn jiray.
Muxuu ka shaqeeyaa aan ku dhahay?
Truck driver wey. Truck driver wey, truck driver.
Ya? Hooyadiis ma nooshahay?
May, way dhimatay.
Sadaqad u bixi sondohdaa wey, sadaqad u bixi. Waxaad cunaysaa waa hilibkeedii, sadaqad u bixi iyada iyo isagaa ku xumaa hooyadii. Waad mahadsan tahay. Yaa kale walaal, soo dhawaada.
Haa, waan dhaway sheekh.
Calaykum salaam.
Sheekh, waxaa ku riyoodaa, sheekh, riyooyin badan baan ku riyoodaa. Mar waxaan ku riyoodaa anigoo masi cunay, masismi madow lugaha iga cunayaan, ceejinayaan. Mar waxaan ku riyoodaa anigoo lacag guranaya.
Iyadoo masku cuneed ku riyootaa miya?
Haa, masismi madow ku cunayo, cunahay qabanayo, aan ka cararayo, lugaha qabanayo, aan ka cararayo. Kadib waxaan ku riyoodaa kale anigoo lacag helayo, kolba lacag badan helayo, dollara.
Ah, okay. Lacagtii arsaaqada Ilaah baa bixi tabaaraka watacaala. Riyaduna sida lagu riyoodo maaha. Salaada subax iyo salaada cisho ma tukatid, labadaba ma tukatid, way kaa tagaan. Labada ku dadaal insha Allah. Umurahaagana riyadaaduna riyo fiican bay noqon doontaa, way isbedeli doontaa insha Allah. Haddii arrinka aad dareento, adaad labadaas salaadood ku dadaasho, waa salaada cisho iyo salaada subax, biidni illaahi, labadaa ku dadaal, way ka badanaa way kaa tagaan insha Allah. Waad mahadsan tahay. Waayo, haddii ay jiraan dad, allahuma astacaan, ee carruur, hooyooyin, waxaa jira gabdho la guursaday oo aan dhalaynin, waxaa jira qaar guur ka raago, ragga ka xanaaqay. Marka arrimaha su'aalaheena muhiimkaahi, ta ugu horreeya, su'aalaha ugu horreeya muhiimka waxaa noo ah, allahuma astacaan, cilaajka. Waxaa ku xiga wixii riyaha. Riyo laakiin way noqdaan dee xabad xabad noqdaan. Cawla riyo kuma jiri kara, moogtahay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam walaal.
Sheekh, waxaan u baahnaa cilaajka aad ka hadlaysan mid baan uga baahnaa nafsiyan aniga i ah iyo hal riya haddii suurtagal tahay ood ii raacin kartid.
Sida.
Okay, markaa riyada horta aad bay igu soo noqnoqotaa, mar walba waan ku riyoodaa. Waxa weeyaan aabahay oo dhintay ayaan maya, aabahay wuu noolyahay, laakiin isagoo dhintaan ku riyoodaa mar walba. Deeta haddana dhibaatada ugu weynee riyooyinkan u dambeeya ah baa waxay tahay anoo riyooyinka ruyi jiro riyoonaya ayaan leeyahay, "Allah, sawkii aaba noolaa, aaba sawkii noolaa, aaba sow," oo inaan waxaan mooday riyoonaya baan taagana, waan isla riyadii dhexdeedii. Riyadaasi ima dayso, aad bay igu soo noqnoqotaa. Tan labaad ee aan u baahnaa cilaajka naftayda ahaan waxay tahay culays badan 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 baan dareemayaa naftayda inaan wax u qabto, inaan anigu wax qabsado, awlaadeyda inaan wax u qabsado. Saddex caruuraan haystaa. Saddexda caruura markaan ku hamiyo caawo kale, wallaahi waxaan ku hamiyayay meel beri inaan geeyo, u hagaajiyo, yaro qurxiyo, waqti soo siiyo. Haddana naftayda culayska beri aan dareemi doono ayaan sii arkaya oon leeyahay, kolley geyn maysid, kolley u samayn maysid, kolley waxan waad iska leedahay, waxba awlaadan uma qabanaysid. Waana iga sidaasoo waxaan u qaban karaa ma jirto. Nafteydana culays badan baa iga saaran inaan wax qabsado, inaan horumar. Awal waxaan ahaa qof aada u furfuran oo horumar kasta ku hamiyeysa. Iminka wixii xitaa aan ku hamiyey aan idhaahdo waxa waad samayn kartaa oo waan samaynayaa, ma samaynayo. Markaan waqtigeedii taaganahay wixii aanu joojiyaan arkaya. Laakiin caadi ahaan qofkan u dhashay waxa weeyaan haddaan idhahdo waxaasaan samaynaya, waan samayn jiray. Waxaasaan rabaa haddaan idhahdo wixii waan ka gungaari jiray. Laakiin iminka awoodda intaa leeg ma lihi, mana garanaya sababta. Riyadaas aabana aad bay ii damaqdaa mar walba.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay aabbaha.
Aabahay wuu nool yahay.
Aabbaha uu nool yahay soo maa?
Wuu nool yahay, haa.
Aabbaha ma tabliiq ba? Muxuu ka shaqeeyaa aabbaha? Soo ganacsade?
Aabahay waxa weeyaan amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar buu ku jiri jiray. Imika wuu xanuunsadaa, laakiin kuma jiro imika.
Aabbaha ishaaro fiican baad u haysaa. Aabbaha biidni illaahi waa wax khayr wanaagsan wanaagsan weeye oo shar maaha. Wax shar u ah maaha, waa wax wanaagsan oo khayr u ah ee muujinaysa inuu ehlu saalax yahay, ehlu janno yahay. Taasoo taa aabbaha oo shar maaha. Waan waa wax muujinaya aabbaha inuu camalku ka shaqeeya camal fiican tahay. Ta kale waxaad jeceshahay inaad sadaqada la baxdo, laakiin sadaqad sida muuqataa gacantaadu ay kooban tahay. Marka si umuurahaagu ay u furmaan, sadaqada la bax. Gacantaadana waa kooban, sadaqad badan ma haysid, laakiin Ilaahay waxaad weydiisataa Ilaahay waxa aad sadaqadaysato Ilahayna ku soo geliyo. Marka ducadaa ku ducayso, waxaad Ilaahayow waxa aan la baxo Ilaahow badan isoo geli. Marka waad mahadsantahay walaal, baaraka Allah fiik.
Aamiin.
Dareemaa waayo waxaana hooyo marwe ah.
Talabaad, 20 hours aqal waxaan 9 sano, sagaalkaa sano 3 sano markaan ka reeb 6 sano aqalaan iminka deganahay, qaaliya buu kama baxo. Odaygana waxaan isku nahay gaas iyo karbi, gaas iyo karbiid. Haddaan kala dheeraano caadi baan ahay, laakiin haddaan isku soo dhawaano gaas iyo karbiid ayaan isku nahay, gogashana iskuma fiicninba.
Walaa Allah ku barakeeyo. Ilaahay baa uu xog, laakiin sida xogtaada iyo mawduucaaga aan ka fahnay, adiga hooyadaa hooyadeed baa ruuxaan lahayd, markaa dhibaata ku haysata oo xagga ruuxaanta la xidhiidha. Markaa cilaajka kugu dhow, sheekha kugu dhow la xiriir biidni illaahi si aad u qaadato daawooyin cilaaj kugu habboon. Markaa ruuxaan baa jirta oo adiga oo faamligaaga ay u leeyihiin heredity ama layska dhaxlo. Markaa xaggaas cilaajkaad hadduu cilaaj kugu dhow yahay magaalada joogto, sheekha kugu dhow insha Allah la xiriir insha Allah. Waad mahadsan tahay. Iyo kale wateen badan ma hayno. Dadku waxaan siinaynaa su'aal kooban iyo jawaab kooban. Waa su'aal kooban iyo jawaab kooban bes. Dadku moogta ma rabno in moogta caawo dhan caawo dhan. Waa jawaab kooban iyo su'aal kooban. Waa soo qabanayna shan qofaan siina chance insha Allah.
Sheekh, madax xanuun, garbahoo i xanuunaya, wadnaha, waanan baqdaa. Umul waan hooyo, ilmo yaro 6 biloodan haystaa. Furaash aan leeyahay, markaan jiifsadana cunaha intay la qabtoon bay igu oranayaa qayl, ilaa aan qayliyo saxdii ma noqonaya.
Walaa Allah ku xifdiyo. Ilaahay baa caafimaadka haya, cudurka Ilaahay baa haya, waxba ma ogin, laakiin ninkaaga uma wanaagsanid. Ee ninkaaga waad ku carab dheer tahay. Dhibta ku haysta inkaartu waa ninkaaga. Ilmaha hadda aad sheegayso kii kaa dhalay weeye. Marka carabkaaga wax ka soo baxay ilaali insha Allah. Waa degi kartaa, hoos u deg insha Allah. Allah ku barakeeyo. Mawduucaana tijaabi, samee, igu soo laaba insha Allah. Sii daa, ayaa ku xiga?
Anaa ku xigo, Sheekh Suldaano.
Soo dhawow.
Aniga waxaan dareemaa cabsi badan. Wadaadka markuu ila hadlo waxaa la igu firdhiyaa wax alaala wixii qodxo ama cirbado wixii magaalada yaalay, naqaskaa la igu dhajiyaa. Aniga wejigiisa iyo wejigayga waa kala ilaaliyaa. Waxaan leeyahay lugaha inuu xanuuno, siiba lugaha murqaha hoose, labada murqood. Daal badanaan leeyahay, shaqo guriga kama qabsan karo. Maanta oo dhan waxaan rabaa sariirta inaan saaro. Cabsi badan waa leeyahay. Waxaa leeyahay maanta oo dhan waa dhimanaysa, waa dhimanaysa. Calaasha anoo soo jeeda waayo, riyo ma ahan. Markaas aniga dhan intaan gariiraan jareynayaa. Marka waxyaabo badan aan isku ar guriga markaan usoo dhawow kaleeto halkaa qalbada.
Xaggaa joogtaa? Xaggaa joogtaa? Xaggaa joogtaa?
Muqdishoan jooga. Guriga markaan korka arko waa cabsadaa, waa naxaa.
Walaa adiga xasad baa ku haya. Marka waa arrin cilaaji weeye, xasad baa ku haya, calaamadihii xasadka weeye ama xasadka wax loo yaqaano. Marka waxaad aadaa muxuu ahaye cilaaj ama wadaad ama qur'aan ama masaajid insha Allah. Marka diinta ku dawaa iyo axaadiista iyo qur'aanka, laakiin xasad baa ku haya insha Allah.
Wadaadkiina wuu guuray, ilmaha xitaa uu ka dhex baxay, guri gooniyo degay.
Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay walaal. Ma muhiim ah, waan kuu soo koobay walaal. Waxaasoo dhan muhiim kuma aha. Waan kuu soo koobay. Xasad baa ku haya, xasadkaasaa ku kala geeyey, dhibaatadaasoo dhan sababa. Marka cilaaj tag insha Allah. Allah ku barakay, hoos u degi kartaa insha Allah. Baaraka Allah fiik. Yaa kale, yaa ku xiga?
Weydiiyo su-aal markasta yacni aan seexdo waxaan ku riyoodaa ninkeyga oo bahal seexdo, waxaa ku riyoodaa odaygeyga oo bahal cunaayo, anina aan ka celinayo.
Bahal maxaa ka wadaa? Bahal macni?
Sidii bahal shark oo kaleeto, bahal sharkta oo badda ku jirto.
Okay, ma dhamaysato walaal?
Haa.
Masayr baa ku haya, shadaaka iska nar walaal. Allah ku barakeeyo. Waxaa jira wax takhayul, wax oo qareen kuu sameynaya kula ninkuu kula guursanaya oo kula guursanaya, waa wax maskaxaada ku jira. Marka stage walaal insha Allah. Dumarka Ilaahay baa baneeyay raggu inay guursan. Marka waa masayr baa ku haya. Marka stage insha Allah, dhib kale ma qabti insha Allah. Waa mahadsan tahay. Yaa
Ma ii heli kartaa oo riyaa?
Maya, riyo walaal hadda diyaar uma riyo badan diyaar uma walaal, diyaar uma walaal. Alle haw maya walaal.
Haystaa waxay tahay haddaan qof amba xiriir la sameeyo amba aan reer sameeyo, buuq, qaylo, markasta dagaala u taagnaa, ma fahanti?
Haddaad reer samayso.
Haddaan 3 habeen caadi u seexdo, habeenka dambe dagaalaa ku jiraa, fahanti? Kiis baa raadinayaa, ani buuqa la taaganahay, waxay tahayna ma fahmi karo.
Waayo walaal, adiga ama qooq baa ku haya ama waxaad u baahan tahay waa medical problem. Dhakhtarka tag walaal, hospital tag walaal.
Shiiqo, korka ay horaay, ma fahanti?
Yaa walaal?
Sheekh, ma maqlaysaa horta?
Waa ku maqlaya, soo dhowow.
Su-aasheeda waxaa waaye, riyo lagama jawaabi karaa dhahda, waa maqlaya, ma fahanti?
Riyo walaal hadda intii waa intii aan ka jawaabin, riyo waa dhamaatay khalaas. Riyo wax weeyaan 10 su'aalaad baa dhamaadeen ha.
Haa shiiqo, shaqada way iga xirxiran tahay, culeys ay saaran. Maxaa la dhahaa, 90-kan korka ay horaay.
Korka ku huray adiga miya?
Haa.
Haddii aad holac ama korka huraya waxu fahan waa reexamar, waa yani waan gubanaya. Haddii aad gubanayso korka aad gubanayso walaal, kow Salaada tuko, number one. Number two, ixsaan u samee waalidkaaga, baariyad noqo, qof baariyada noqo, ixsaan u samee. Labadaa qodob baa muhiim kugu ah. Marka waad mahadsantay walaal, Allah ku gargaaro. Waa yaa su-aal kala qisha.
Cabsi iyo waxaan dareemaa jir kuleel iyo walwal badan.
Macnaha sidee? Qof kastoo xitaa xanuunsanaya oo u baahan dhakhtar caadi ah dareema waxaasi. Maxaa arrimo cilaaj maa dareentaa? Xanuun cilaaj maa isaga shakiday? Arrimo cilaaj, walaal?
Haa.
Haye.
Mwaka.
May, su-aashaada maan ku fahmin. Welwel baan dareemaa, anaaba dareema, anaaba kula hadlaya, aniga hadda kula hadlaya welwel baan dareema sometimes, waa wax iska caadi, waa normal. Waxaan kala hadlaya fakti oo xanuun cilaaji ila wadaag walaal, laakiin welwel baan dareemaa habeenkii sidan mo waxaas may walaal, anaaba dareema welwel, anoo shiikh oo nin culimaa oo xaafid qur'aana ayaa welwel.